Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ikhiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Barnaamijkan qodobada aan kugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud 100kii maalin ee xafiiska uu joogay maxaa uu hirgalay, maxaa ka dhicisoobay, maxaa uu ku guulaystay? Xog faahfaahsan oo arrinkaa la xiriirto ayaa daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu safaro kala duwan uu markaasi ku bixinayaa dalalka caalamka. Tunis ayuu joogaa haddaba, halkaa maxaa ka soconaya oo aadna ogeyn daawade? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Waxaa kale oo barnaamijkeedi kugu soo gudbin doonaa toogasho ka dhacday Muqdisho. Dadka shacabka ah ayaa la beegsanayaa oo la dilaya. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhowaada khiyaaray, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii inagu soo kordha. Balse waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Fadlan laygtu muhiim ayay noo tahay ee daawade ha hilmaamin. Furo calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay halkan aynu ku baahin doono. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay saacadihii hore 16kii May 2022, wuxuuna taariikhda ku galay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee mar kale la doorto. Si kastoo ay ku timid guushiisa, wuxuu ku laabtay xafiiskii Villa Soomaaliya uu ka tegay 5 sano ka hor, isaga oo xilka la wareegay 23kii May 2022, toddobaad kadib markii la doortay. Wuxuuna ka dhaxlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ku dhammaystay qallaase doorasho, amni xumo iyo xaalad abaareed oo dalka oo dhan ka taagneed. Rajo badan ayaa laga qabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isla markiiba u howlgeli doono dhaqaajinta dowladnimada iyo arrimaha hortabinta leh ee horyaalla, isaga oo lagu tabayay khibrad iyo inuusan xafiiska ku cusbeyn oo qabyadiisii uu durba dhammaystirkeeda bilaabi doono. 100kii maalmood ee ugu horreysay xafiiska madaxweyne Xasan muddo xileedkiisa labaad, wuxuu bilaabay fulinta ballanqaadkiisii uu ololaha doorashada ku galay: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wuxuuna qorshihiisa ku bilaabay arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqadiisa koowaad ka dhigay arrimaha dibadda. Wuxuu tegay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Jabuuti, Masar, Kenya, Tanzaniya iyo Uganda. Wuxuuna dib u soo celiyey xiriirkii dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo aada u xumaaday xilligii Farmaajo. Guusha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray arrimaha dibadda ee ahaa tan ugu weyn waxqabadkiisa 100ka maalmood waxaa hareeyey xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo aanay u suuro gelin inuu tago. Waxaa sidoo kale si farsamo xumo ka muuqata loo maareeyey socdaalkiisii Masar iyo Itoobiya. Waxaa xaaladda uga sii daray markii dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed hogaamiyo ay xiriir toos ah la sameysay maamul goboleeda Koonfur Galbeed iyo Puntland. Saraakiil sare oo Itoobiyaan ah ayaa tegay labadaas maamul. Sidoo kale waxaa Itoobiya booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Gurmadka abaaraha. Arrinta labaad ee ugu weyn waxqabadka madaxweyne Xasan waxa uu ka dhigay gurmadka abaaraha dalka ka jira. Wuxuuna markii uu xafiiska tegay maalin kadib u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergey qaabilsan arrimahaas abaaraha. Dalal badan oo madaxweynaha iyo ergeygu tageen ayaa kaalmooyin laga raadiyey, waxaana dalkii soo jawaabay ugu horreeyay uu noqday Imaaraadka Carabta, balse maamulka gargaarka iyo cidda leh mas-uuliyadda ayaa jahwareer ka dhashay. Ergeyga magacaaban, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada abaaraha ayaa isbarbaryaac laga dareemay, taas oo hareysay horumarkii laga gaaray dhinacaasi kadib markii la baabiiyey wasiiradii gargaarka. Waxaa arrintan la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo ay jiraan guddiyo uu ka mid ahaa oo uu mid madax u ahaa ra-iisul wasaaraha oo qaabilsan arrimaha abaaraha. Gargaar diyaarado yaryar lagu daabulay oo ka mid ah ama mid mid u dhaliyey dagaalka ka dhaca markaas Boosaaso ayaa markii halkaa diyaaraddu ay gaartay waxa uu sababay in la isku rasaaseeyo, waxaana diyaaraddaasi ay siday islamarkaana ay qaaday gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Siciid Samatar. Amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Arrinta saddexaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigay waxqabadkiisa ugu horreeya waxay noqotay sugidda amniga iyo dagaal lala gala Al-Shabaab, wuxuuna dalka Turkiga uga dhawaaqay inuu Al-Shabaab ku qaadayo dagaal militari iyo mid dhaqaale. Nasiib darro, tallaabadaas keliya ee ficilka uu Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday dhinaca amniga waxay ahayd magacaabidda agaasimaha hay-adda NISA, kaas oo xitaa aan lala sugin dhismaha golaha wasiirada, loona dhiibay saaxiibkiis Mahad Maxamed Salaad. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab uga hanjabaya dagaal uu la gelayo, waxay Shabaab kordhiyeen dilalka qorshaysnaa, qaraxyadii waaweynaa, weerarada, waxayna weerar aan horey loo arag ku qaadeen deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sidoo kale waxay qaraxyo ka geysteen magaalooyinka Muqdisho, Marko, Baydhabo iyo Jowhar iyo kuwo kale oo badan. Al-Shabaab ugu dambeyn waxay weerarkii ugu cuslaa ee gudaha Soomaaliya ka soo qaadeen ay ku burburiyeen islamarkaana ay ku qabsadeen hotel lagu magacaabo Xayaad oo Muqdisho ku yaala. Weerarkan waxa uu dibadda u soo saaray diyaargarow la'aanta iyo inaanu madaxweynuhu ahmiyad siinin arrimaha amniga guud. Arrinta amniga iyo Al-Shabaab waxay hareeyeen horumarka uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadka ku rideen niyad jab aada u baahsan oo markaasi aan laga filaynin dowladdan hana qaadaysa. Arrimaha hortubinta leh ee uu ka gaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka mid ah? 100-ka maalmood ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay Villa Soomaaliya islamarkaana uu kusoo laabtay waxay muujinaysaa in uu ka gaabiyo arrimo hortabin lahaa sabab kasta ha keentee, waxaana ka mid ah amniga. Marka laga reebo hay-adda NISA, ma jiro wax isbeddel oo lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir, arrintan oo noqotay dalabka shacabka qaarkood. Dib u habaynta hoggaanada ciidamada, isku xirka iyo howlgelinta, arrintanna Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka gaabiyey ayaa la leeyahay. Arrimaha gudaha, waxaa hoos u dhacay xiriirka maamulada iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha odagu waxa ay bilaabeen oo la ka dhanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu riixayay inuu mucaarad noqdo. Puntland oo arrimo ka dhashay doorashadii uga fogaatay Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay in mar kale la raadiyo Axmed Madoobe oo muddo kororsi samaystay. Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa inuu wajaho, iyadoo dalkan ay xaaladda noocaasa ka jirto, in uu keeno kalsooni buuxda oo wada shaqayn keeni karaysa. Haddii aanu Xasan Sheekh Maxamuud samaynin wax wada shaqayn ah, maxaa dhacaya? Waa laga fikirayaa. Xukun isku koobid. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oolihii doorashada ku ballan qaaday inuu wato tareen dadka oo dhan wada qaada oo aysan jirin xanta suuqa loo mariyey ee ahayd in gaarigiisa uu buuxo, oo macnaheedu yahay in siyaasiyiinta xisbigiisa keliya uu xukun ku koobi doono marka uu madaxweyne noqdo. Marka la eego sida lagu magacaabay xilalka golaha wasiirada, madaxtooyada, agaasimaha NISA, waxay caddeyn u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya xilalka muhiimka ah u magacaabayo xubno ka mid a xisbigiisa ama uu kalsooni gaara ku qabo. Arrintan inkastoo ay dhinac ka fiican tahay, haddana dhinaca kale waxa ay keentay in maamulka dalka ay isku koobaan kooxa yaryar oo xisbi ah. Waxay kaloo sabab u tahay inay waqti dheer qaadato magacaabidda mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda. Tusaale ahaan, waxaa 3 bilood kadib xilka sii taliya ahaan u haya raggii uu ka tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran waajib aan cuslayn islamarkaana ay la qabeen madaxdii hore, waxaana looga baahan yahay inuu arrintan il gaara ku eego, ayaa warbixintu leedahay. Geesta kale, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu socdaallo kala duwan ku bixinayaa dalalka caalamka. Tunis ayuu ku sugan yahay, halkaas kulamo ayuu la qaadanayaa mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in markaasi ay Soomaaliya ka caawiyaan qeybo badan oo muhiim ah, sida gurmadka abaaraha iyo in markaasi laga caawiyo adeegyo kale oo dowladdu u baahan tahay. Magaalada Muqdisho, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa toogtay darawal kaxaynayay gaari xamuul ah kadib markii uu weydiistay $2. Is-afgaran waa dhex maray marxuumka iyo gacan ku-dhiiglaha ayaa waxa uu sababay in rasaas dhowr xabadood ah lagu rido darawalkii gaariga. Darawal gaariga waxaa la sheegay in laga dalbaday lacag ahayd $2 oo jidka uu ku mari lahaa ninkaasi, laakiin waa uu diiday, waxaana intaa kadib askarigu uu sameeyey tallaabo xun oo ahayd in uu toogto. Dadka shacabka ee Muqdisho ayaa dibadbaxyo waaweyn dhigaya iyaga oo ka cadhaysan arrinkan. Dilalka bareerka ee Muqdisho ka dhaca ayaa si aada u soo batay tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo.
Oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.